Dhigaynaa ka iyo la micnaheeda ay tahay waan soo barana kuwii kale. Marka erayaasha ka'da waa kuwan maanta intaan ku dhigay. Ereyga kaa wuxuu noqonayaa fadhiiso, ketina waa lamid, labadaba un fadhiiso. Xagga sadarada kala bixin doonaa. Kuja waa kaalay, kiti waa kursi, lori baabuurka, kamata qabasho, kufa waa dhimo, dhimasho. Qof hadduu dhintay maxaan leenaha? Huyo mtu amekufa, qofka uu dhintay. Lala waa seexasho, lia oohin, lalamika waa calaacal. So marka aan gelino balsada, kaa chini tafadhali. Haddaan kala bixino erayaasha, kaa waa fariiso, chini waa hoos, tafadhalini waa fadlan. So waxay noqoni fadlan fariiso. Haddaa rabto hoos fariiso dheh. Keti ku fariiso, kwa kiti kursiga. Ereyga keti waa fariiso, kitina maxaa waaye? Kursi. Kuwaada maxaa waaye? Korkiisa dee wixii baan tilmaamaynaa inaa korkiisa ku fadhido. Kiti kursigu, kimevunjika wuu jabay. Kiti maxaa dhahnay? Kursigu, kimevunjika muxuu sameeyey? Wuu jabay. Haya, kuja kaalay, hapa halkan, haraka si dhaqsaa. Kamata qabo, huyo waa kaas, mwizi tuugaas. Kuku digaagta, amekufa way dhimatay. Mtoto cunuga, analala wuu jiifa. Cabdi waa wiil magaciis, analia wuu oynayaa. Wacha dhaaf, malalamishi calacalka. Lori baabuurka, linakuja maxaanay? Wuu soo socdaa. Marka hal meelaan ku laabanaynaa. Kamata qabo, huyo kaas, mwizi tuugaas. Middaa waxay noo keenaysaa saddexdan eray. Huyu kan ii dhow, wixii nooloo dhan baan u isticmaalaynaa. Huyo kaa xoogaa iga fog. Midda kalena maxaa waay? Yule kaas. Huyu maxaa waay? Kan. Huyone kaas xoogaa iga fog, yule kan saaid iga fog. So sidaasaan u isticmaali karnaa.